اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Oo barnaamijkuna waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo bil kastoo Ramadaan ah saacadahan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijku waxa uu socdaal lagu tagaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa iyo mararka qaar magaalooyin kale oo Somaliland ku yaalla, kuwaasoo dadka ku nool aan weydiino su'aalo la xidhiidha dhinaca diinta, shareecada iyo taariikhda Islaamka. Qofku marka uu guulaysto waxaanu siinaa musxafka Qur-aanka Kariimka ah iyo qadar lacag ah oo loogu talagalay in uu ku afuro. Ee daawasho wanaagsan.
Odayaal, weli barnaamijkeennii baynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaa taagan dhinacaygan inan. Marka hore walaal, ku soo dhowo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Huda Haaruun. Waan ku dhawaa telefishinka qaranka Somaliland.
Walaal, su'aalaan ku weydiin doonaa. Markaa su'aalaha haddaad garato, afur iyo waxaad heli doontaa kitaab Qur-aanka Kariimka. Markaa bal maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajayn horta cilmiga in la barta way wanaagsan tahay, inuu Ilaahay yani sida ugu khayrka badan leegu hanuujiyo.
Waayahay, waxay ka oranaysaa su-aashu: waxaad sheegtaa nebigii ugu dambeeyey ee reer Binu Israa'iil.
Calayhi salaam, Ciisa calayhi salaam.
Inantaasina way garatay, waxaanay leedahay abaalmarinta afur iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Horta waan ku faraxsanahay guushaan gaadhay. Diintuna way wanaagsan tahay in la barto rag iyo dumarba. Gaar ahaan waxaan leeyahay su'aalaha markaad weydiinaysaan dumarka weydiiya, ragoo keliya ku koobina. Saas maan waana ku faraxsanahay inaan ku guulaystay.
Aad baad u mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku dhowey. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xarb Jaamac. Waan ku dhowey, Maxamed Xarb Jaamac.
Waayahay, ma ka qayb gashay barnaamijyo hore?
Haa.
Waayahay, markaa ma guulaysatay mise waad
Waan ku guulaystay, in badan ku guulaystay horta.
Maantana maxaad rajaynaysaa?
Dee inaan ku guulaystay.
Waaye, su'aal baan ku weydiin doonaa, waxaanay ku oranaysaa su'aashu: sheeg ninkii ugu horreeyey ee islaamka ah ee ku dagaalamay leeb.
Leeb wuxuu ahaa ninkii ku dagaalamay leeb wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey laab ku dagaalamay Nabi Maxamed buu ahaa.
Waad garan weyday.
Su-aasha waan qaybaya. Ninkii leeb ku dagaalamay wuxuu ahaa Daawud buu ahaa.
Aad baad u mahadsantahay, waad garan weyday.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Daawadayaal, weli barnaamijkii baynu ku guda jirnaa. Dhinacayganna waxaa taagan mid ka mid a dadkan halkan kula kulannay. Marka hore kusoo dhowo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacaagana ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Jamaal Haybe. Adigu marar horaan guulaystay, maraan dhacay labada way jiraan. Markaa adigu dee hadduu Ilaahay igu guuleeyna waa nasiib, haddaan dhacana waa keef.
Sax, waayahay. Su-aashan ku weydiinaynaa waxay ku oranaysaa: sheeg Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam magacii hooyadii la odhan jiray.
Wallahi walaal, hooyadii talo Haajira la odhan jiray. Haajira.
Yaa. Gartay.
Haajira la odhan jiray.
Ninkaasina wuu gartay, waxaanu ka mid yahay dadka aanu siin doono afurka iyo abaalmarinta. Aad baan adugu mahadsantahay. Bal ka warran dareenkaaga.
Wallahi dareenkii wala aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dee waan Ilaahay way gulmudin igu guuleeyay mogta. Waxaan saa 10 saxaabi isku dayo: Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, Usmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Coof, Talxa Abu Cubaydillaah, Abu Cubayda, Camr bin Jaraax, Subayr bin Cawaan, Sacad bin Waqaas, Sacad bin Zayd. Tobankaas ku day baan islaa mogta, laakiin magala.
Aad baad mahadsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacaagana nagu bilow iyo waxaad ka shaqayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ku nool magaalada Hargeysa. Shaqadaydu, walaal, waxa weeyaan shaqooyin badan baan soo qabtay. Imika waxaan ka shaqeeyaa kombaniga weyne Telesom. Waxaan ka mid argay, ma garanaysaa, abayoshada dalkan wax soo gashteen baan ka mid ahay.
Marka maxaad rajaynaysaa se barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay?
Haa walaal, dhowr jeer horaan ka qayb galay, waan guulaystay. Iminkana waxaan rajaynaya guulaysto.
Marka su-aashaan ku weydiin doonaa waxaana ka oranaysaa, su-aashaan ku weydiin doonaa waxay ka oranaysaa: sheeg magacii loo yaqaanay Sacuudiga xilligii boqortooyada ka hor.
Boqortooyada Sacuudiga ka hor?
Magacii loo yaqaanay.
Najd baa la odhan jiray.
Ay, mar kale isku day.
Boqortooyada Sacuudiga.
Sacuudiga.
Sacuudigan imanka.
Boqortooyada iminka.
Xarameynka.
Ka hor wixii loo yaqaanay.
Waxaa la odhan jiray Daif.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha waad isku dayday laakiin waad garan weyday.
Dhib male walaal, waan ku soo talagalnay guuli
Aad baad umahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Daawadayaal, weli barnaamijkii baynu ku guda jirnaa. Dhinacaygana waxaa taagan oday waayeela. Bal waxaan weydiin doonaa marka hore magaciisa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhowow.
Soo dhawo, ahlan wasahlan adeer, waa mahadsantiid aad iyo aad.
Waayahay, barnaamij noocan oo kale adeer ma ka qayb gashay?
Waa yartay wallah. Halkan kamaan qayb galay, laakiin meelo kale waan ka qayb galay, waddamo kale.
Maxaad rajaynaysaa markaa maanta?
Dee guul iyo guuldaro labaduba waa walaalo.
Labaduba soo diyaar
Labadaba diyaar garaaca, waa si fiican.
Waayahay, su-aashaan ku weydiin doonaa, su-aashuna waxay ka oranaysaa: sheeg suuradda Qur-aanka Kariimka ee aanu ku jirin xarafka fa.
Xarafka faa? Suuradda Qur-aanka ee aanu ku jirin xarafka faa dee waa kaaf.
Isku day mar kale.
Suuradda aanu casri.
Aad baad umahadsantahay, waad garan weyday. Isku day fiicanna waad samaysay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo bil kastoo Rabadaan ah saacadahan aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland barihiisa bulshada iyo shaashadaba. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen su'aalo badan oo la weydiiyey dadkaasi, kuwaasoo qaarkoodna si saxa looga jawaabay, qaarkoodna aan la garanin. Halkaas ayuu naga soo socon doonaa barnaamijku inta bisha barakeysan Rabadaan ay socoto. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Rabadaan wanaagsan.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.